Liverpool oo gacanta ku dhigtay Florian Wirtz caawa waa isku soo dhamaatay. Here we go, waa lagu dhawaaqay ninkan. Wixii lisa soo jiijiido waa imaana, waa lagu booday, intaa laga dhacay wixii la dhaho. Saacadan aan video kuu duubayo, Florian Wirtz waa player ka tirsan kooxda Liverpool. 150-ka milyan ee u baahneed kooxdan Bayer Leverkusen miiskaa loo saaray. Waraa Liverpool, khasnad maa soo jabsateen? Khasnad maa soo jabsateen? 150 milyan hal xidig. Yaa ku dhahay Liverpool gaajaa taalo? Yaa ku dhahay Liverpool lacag ma bixiso? Yaa ku dhahay midaan cashar ha kuu noqoto? 150 milyan hal player in lasoo siisto, rikoorkii ebed ugu weynaa ee koox Premier League laacib kusoo qaadato ayay kusoo qaadatay Liverpool. Cancelo ayaa ahaa kii ugu qaalisanaa ee Premier League soo gala, 115 milyan. Rikoorkaas laba jibaar miya iyo saddex jibaaraa la jibiyey. 150 milyan aa lagu soo qaatay ninkan. I aamin, Liverpool laacibaa soo galay. War Liverpool inteen ka gelayna anaga? Liverpool sanadkan xidigihii aa aragteen oo wax lagu soo daray, intee laga gelaa Liverpool? Caawana waxay gacanta ku dhigtay mid ka mid ah xidigaha ugu wanaagsan ee dunidan saaran. Kan faraq waay. Liverpool waxaa soo galay xidigaha sanadaha soo socdo, mid ka mid ah xidigaha sanadaha soo socdo ee adduunkan ku waali doonto ayaa soo galay Liverpool, Florian Wirtz. Nin lacag loo quuro waayahay ninkan, inkastoo kabadbadis aan u arko 150-ka milyan, haddana nin lacag loo quuro ninkan waayahay. Ninkan oo Gakpo iyo Saalax oo number 9 loo keenay, Mac Allister iyo Gravenberch oo dhex kuu taagan meeshaas, hal Szoboszlai bisle laga siibaa, Florian Wirtzle lagu soo daraa. Szoboszlaina keeduu kuu yahay. Ninkan ma baxooyo Szoboszlai. Szoboszlaigii sanadkaana waale aakeed noqonaya, anisaa fahansanaya, ilaan isku boos waaye. Marka Liverpool laacibkii aniga waa idiin keenay. Heer Liverpool, aniga waa idiin sheegay, kan haddaaho mise ha dhawaado, Liverpool waaya idin dhahay. Caawa waa iga heysiin Florian Wirtz. Ninkan inuu Liverpool yahay habeenkan waxaan ogaaday. Kooxaha kale dhan iska diiday, waraa Bayern Munich iska diiday, Manchester City oo diiday, koox aan Liverpool ahayn ma rabiyo dhahay. Haddana habeenkan ninkan haddana kusii quustay inuu Liverpool u socdo aan sii ogaaday waxay ahayd habeenku Instagramkiisu kusoo qoray ereygii asiga lagu cambaareynaya ahaa number 10 oo sii codsaday oo laacib weyn oo Mac Allister wato oo kasoo jawaabay oo dhahay: "Aniga playerka numberka oo wato waa tixgelinaya," uu yiri. Midaasna meel ah aniga ku dhahay iyo meel kale ma jirto ee waxaan waa laiga qoraya, wax been oo laiga qoraya waay. Laacib kastoo Liverpool numberka oo watan waa soo dhaweynaa. Habeenkuu hadalkaas beeniyey ee Instagramkiisu kusoo qoray, habeenkaasna waa sii xaqiiqsaday ani ninkan inuu nin player Liverpool inuu yaana waa sii xaqiiqsaday. Marka Liverpool Isaaqna waa rabtaa la dhooya, Liverpool Isaaqna waa rabtaa. Isaaq mise number 9 leh haddii Liverpool kusoo darso, Isaaq ha ahaado, mid kale ha ahaado, Liverpool oo number 9 oo Nuneskan iyo gabac gabacdan le meel ay iska dhigaan oo number 9 kusoo daraa, Liverpool yaa u noolaanaya? Liverpool yaa u noolaanaya? War anaga cadowga taageer mucaaradka ugu weyn Liverpool aan nahay, haddana kooxdan waxa ay sameynaysa cabsiya ugu beeraya ani. Waraa koobkii 20aad aa wadna qabad igu noqday oo Liverpool sanadkan qaaday. Liverpool oo koobka 21aad qaadayso, seen ku daawanaa ani? Seen ku fiirsanaa? Seen ku fiirsanaa ani? Midaas waa taas nafta leen isku huraa, waa lais agdhigaale. Midaas ma laiska yeelaayo? Wallahi inaa la iska yeelayni meeshaan. Ha koox kasta sanadkan waa isu soo huyeynaysaa. Liverpool shii galabgalabta ahayd amaaro u weynay Liverpool oo Florian Wirtz iyo number 9 laguu keena iyo Kerkez hadda laguu soo wado, tareega ugu fiican Premier League waqti xaadirkan lagu soo wado, intee laga gelaa ninkan Kerkezna? Habeen dambo mise beri warkiis here we go waa la dhahaa. Asna iga qora. Ani maanta video hadda ugu dambeeya oo soo geliya YouTube-keyga soo daawo. Kerkez iyo Florian Wirtz 2 beri gudeed ii qabtaa idin dhahay. Nimankan here we go, waa lagu dhawaaqaa, Liverpoolna way ku biirayaan. Hadda arrintii Florian Wirtz waa isku dhamaatay. Ninkan Kerkezna arrintiisa waa wiigan gudihiisa waa lagu soo gabagabeynaa. Marka 150 milyan hal nin laga soo bixiyay, hal laacib, halka Manchester Cityna saddexdan laacib ee ku keentay 130 milyan. Waa kaahe koox shaqaysanaysa aa lacag quurto, koox rabta inay dagaalanto, koox rabta inay koobab qaado aa lacag bixiso, aa xidigo muhiim oo playero laga baqo adduunkan soo qaata. Liverpool oo kale, Liverpool waqtigii la cayn jiray way kasoo baxday, waqtigii la dhihi jiray baqiil way kasoo gudubtay, waqtigii la dhihi jiray mushaar ma bixiso waa kasoo gudubtay. Maanta xidigaha ugu mushaarka badan Maxamed Saalax 400,000 ayuu isbuucii qaadan doonaa. Waa mid kamid ah xidigaha ugu mushaarka badan, kan ugu mushaarka badanba ama uu yahayba. Iisoo ogaada, asxaabteeda. Marka Liverpool Florian Wirtz gacantay ku dhigtay. Marka heer Liverpool, aniga caawa intaan seexanin waxaan dhahay warkaan war laga seexan kara ma ahan, mid laga jiifan karo ma ahan, waa idinka soo gaarsiiyey, ma fahanteen? Sidoo kale wararka kale waxaa ka mid ah Manchester City ayaa soo bandhigtay laacibkeedii ninkii Cherki ahaa. Manchester City ninkan waa soo bandhigtay, 36 milyan ay kusoo qaadatay. Waa mid kamid ah garbaha ugu fiican waqti xaadirkan dunidan. Premier Leaguean waa la ishubeenoyaa. City meelay ka cararoosaa, Chelsea waa ishubeynoosaa, Liverpool waa ishubeynoosaa, Manchester waa ishubeynoosaa, Arsenal waa ishubeynoosaa. Sanadka soo socda tartankii ugu adkaa Premier League ayaan geli doonaa, si fududna koox kuma qaadi doonto. Marka Manchester City way soo bandhigtay, 5 sano heshiisaa laga saxiixay ninkan. Waxa waaye waa isku soo dhamaatay. Guardiola saddexdii laacib oo dalbaday koobka kooxaha adduunka inuu la shirtago waa la imaaday. Sidoo kale caawa wararka waxaa ka mid ah xulkii qaranka Ingiriiska 3 gool iyo 1 Senegaala ku dhufatay. Ardadkan heer faanaya maxay yihiin? Waa la faanaa. Waxaan ku dhahay xidigooda waxaa la geenaa cirkaas. Waxaan ku dhahay saxaafad ka buunbuunis badan xulkan Ingiriiska ma jiro. Waa xul afka un lagu wado, aan awood iyo tabar aan mid iyo to aan aysan ku haynin dunidan aynu saaranahay. Senegaal aa gurigooda 3-1 ku dharbaaxday. Tuchel keena, tababaro kasta keena dunidan saaran, Ingiriis ma dhaqaaqayo. Koox oo af lagu wado, afka banooni moo noqonaa inuu garoon galo makuu dheelaa? Waa maya, afle lagu wadaa meeshaan. Xulkan inta magac ee ka ciyaar oo maanta u ciyaareyso, haddii halhal lagugu tiriyo madaxa gacanta saarane, haddana wax ay tarayaan haba yaraatee ee dhiig isgelinayaan oo maanta u dagaalamaya qarankan mise koob u qaadaya ma arkaysid. Waraa xulkan Spain oo ilmo yaryar oo shalay soo baxay, 17 jiro ah, aa koob adduun iyo Euro u daldalooyo. Meeqa xidigaa meeshaan ku duqooday intii qaran waxa u qabanayna ay dhahayaan, wax ay tarayaan. Xidigaha Ingiriiska xidig kooxeed waay, xidig qaran ma ahan. Kooxaha bisay ku wacdareeyaan. Waraa gurigaaga Senegaal sidee 3 gool iyo 1 kaaga badin kartaa? No Tuchel sheekadan anaga bari Ingiriiska wax isbedelo hadda aan ugu jeedo ma jirto. Ani xulka Ingiriiska wax isbedelo ugu jeedo male. Aniga xulka Ingiriiska xulalka aan weligay intaanoo sano, 18 mise 20 sano miya ugu yaraana isboortiga aan ku dhex jiraa, xul Ingiriis oo awood badan oo xulalka waaweyn meel iska saaraya, mise tartamada Yurub mise tartamada koobka adduunka wacdaro ku dhigayo, weligay ma soo arkin ani. Haddoo gelab gelab final haddoo imaanaya Eurona, gelab gelab iyo kubad xumo iyo adduunyalo ku imaada maahine, Ingiriisa wacdareenayo ma soo arkin ani. 3 gool iyo 1 aa gurigooda lagula tumay, Senegaal aa ku garaacday. Tuchel isbedel kaagama jeeda ani, isbedel kaagama jeedi. Wax kastana waa keentay Harry Kane, Bellingham, Saka, inta ka dhac, inta ka bax, weli waa la jajabsanoyaale. Allah, intaana raba inaa idinka daba gaarsiiyo asxaabteeda. Subscribe dhaha, like-ta saara, ii share gareeya videoga.